Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino, daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xog iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. TPLF oo sheegtay inay soo riday diyaarado dagaal, sidoo kalena ay laayeen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya, iyo fariin dhinacyo badan taabanaysa oo uu diray hogaamiyaha TPLF. Barnaamijka ayaan inta badan ku eegi doonaa ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee federaalka iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa ah weli kuwa ka soconaya gobolka Tigreega, waxaana dagaalka uu yahay mid saacadihii ugu dambeeyay lasoo sheegayo in uu ahaa mid aada u xoogan. TPLF ayaa shaaca ka qaaday in ay khasaaro xoogan u geysatay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay soo rideen diyaarad helikobter ah oo maalmihii ugu dambeysay duqeyn ka fulinaysay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Hogaamiyaha TPLF oo muuqaal soo duubay ayaa ku dheeraaday ka hadalka wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolkooda iyo sidoo kale baaqii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in hogaanka TPLF ay isku dhiibaan dowladda. Ugu horeyn waxa uu sheegay in iyagu aysan marnaba diyaar u ahayn in ay isku dhiibaan dowladda federaalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in lagu soo duulay dhulkooda Tigreega, una taagan yihiin in ay difaacaan dadkooda iyo dhulkooda, isaga oo dhanka kalena tilmaamay in Amxaaro oo kaashanaysa militariga Itoobiya inay bilaabeen inay xoog ku qabsadaan gobolka Tigreega, waxaana uu qiray inay jiraan magaalooyin laga qabsaday TPLF. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in dadka Tigreega looga baahan yahay in ay hubkooda wada qaataan, islamarkaana ay u istaagaan sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen ugana difaacan lahaayeen duulaanka lagu soo qaaday. Amxaaro waxa ay doonaysaa in ay dhulkeenna qabsato. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa looga faa'iideysanayaa dagaaladan, dana gaar ah ayaa laga leeyahay oo waxaa la rabaa in innaga nala qabsado. Gumaysi ayay nala doonayaan, ma rabaan in aan madaxa kor u qaadno. Ciribtirka dadka Tigreega ayaa soconaya, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Mar uu ka hadlayay isdhiibitaanka Abiy Axmed uu ku baaqay, waxa uu yidhi: "Waa calaacaltima ka soo baxday in aanu isu dhiibno Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Annagu waddo saxa ayaan ku taagannahay. Waxaan doonaynaa in aan la dirirno cadowgeenna. Innagu inta baxnay gobol kale duulaan kuma qaadin ee innaga ayaa duulaanna lagu soo qaaday. Sidaasi daraaddeed ma ahan inaannu dhabarka aadina cadowgeenna, waa inaan u babac dhignaa. Abiy Axmed waxaan u sheegayaa inaan dhiman doonno annaga oo dagaalka ku jirna ama aan iska kiin xoreyn doonno," ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Sidoo kale hogaamiyahan oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: "Dadka Tigreega waxaan u sheegayaa inaad la soo baxdaan hubkiina. Sababta aan horay hubka idinkugu qaybina waxay ahayd maantaoo kale inaad ku baxsataan. Soo wada baxa, qoryaha aan idin siinay soo qaata, cadowgiina iska celiya. Ma doonayaan inaad noolaataan. Tigree waxaa la doonayaa in laga tirtiro Itoobiya. Waxaa la doonayaa in la laayo carruurteenna iyo haweenkeenna. Maxaad uga cararaysaan dhulkiinna? Kaalaya, hubkiina la soo baxa oo isaga difaaca dadkan idin soo weeraray," ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee xalay ilaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanada gobolka Tigreega in ay ku dileen hal gaas oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, oo aanay jirin askari ka badbaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigreega, waxaana ay ku celinaysaa dowladdu in weli ay jirto fursadii oo saacado yar un ay ka dhiman yihiin oo ah inay isku soo dhiibaan hogaanka TPLF si meesha looga saaro dagaal sii daba dheeraada. Dowladda Itoobiya oo doonaysa in dagaalka aanu kusii dheeraan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay fursado siinaysaa hogaanka TPLF, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha amnigana ay sheegayaan inay tahay qidad dagaal, maadaama Itoobiya dagaalka uu yahay mid kusii dheeraanaya oo waqti dheer ka qaadanaya, waxaana ay doonaysaa in ay cabsi geliso TPLF iyo guud ahaan hogaankeeda si ay isu soo dhiibaan.
Dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya ayaa galay maalintiisii 20aad, iyadoo ay dagaaladaasina ku barakaceen in ka badan 40,000 oo qof. Dadkii ugu badnaa ee barakacay ayaa ku cararay gudaha wadanka Suudaan si ay naftooda u badbaadsadaan, halkaas oo xeryo qaxooti ah loogu dhisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xoogaga TPLF wuxuu ugu baaqay 3 maalmood oo Arbacada ku eg in ay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, isagoo sheegay in ciidamadiisu magaalada Maqale ay hareereeyeen, ayna dhici karto wejiga saddexaad ee ugu dambeeya dagaalka inuu bilowdo. Abiy Axmed wuxuu hogaanka Tigreega uu u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin. Xoogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta ku haya dhulka buuraleyda ayaa wacad ku maray inay dagaalka sii wadayaan oo aysan isdhiibi doonin. Dagaalka dhowrka toddobaad dhex maraya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah Tigree waxaa la rumaysan yahay inay boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen dagaaladaasi. Marsii horeysayna ciidamada dowladda dhexe waxa ay ka digeen magaalada Maqalla oo ay ku nool yihiin 500,000 oo qof in taangiyo lagu hareereeyey, ayna dhici karto in madaafiic lagu garaaco magaaladaasi. Taliyaha ciidamada Itoobiyana waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wax naxariis ah oo loola dhaqmi doono cid walba oo ku sugan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Hogaamiyaha TPLF oo isna u warramay wakaalada wararka Reuters wuxuu sheegay in ciidamada daacadda u ah TPLF inay diyaariyeen qorshe rogaal celis ah oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. TPLF ayaa marar badan la sheegay in taageero ay ka helayso dowladda Masar, iyada oo saanado hub iyo usoo marsiinaysa dhanka Suudaan, waxaana taasi ay sii kordhisay shakiga ah in dagaalka uu sii cuslaado, maadaama TPLF ay 20 cisho hortaagan tahay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, dagaaladuna weli aysan ahayn dowladda Itoobiya mid natiijadii ay u baahneyd ay ka gaartay. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay sheegtay ciidamadeeda toddobaadkii hore inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah, balse waxaa adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya guusha ay dowladda sheegatay, maadaama ay weli telefoonada iyo internetkaba deegaanadaasi ka go-an yihiin tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday. Dagaalkan wuxuu ka dhashay khilaaf xoogan oo muddo ka dhex taagnaa xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu awooda badnaa Itoobiya iyo dowladda dhexe uu hogaamiyay Dr Abiy Axmed, iyadoo khilaafkii ugu weynaa uu soo ifbaxay markii Abiy Axmed bishii Juun uu dib u dhigay doorashada guud, isaga oo u sababeeyey viruska corona dartii in doorashada xilligeeda ku dhici karin. TPLF dowladda dhexe uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay u aragtaa sharci darro, iyagoo ku doodaya in aan aanu haysan sharciyo dalka uu kusii hogaamin karo. 4-tii bishan Novembar ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu iclaamiyey howlgalka ka dhanka ah TPLF, isaga oo ku eedeeyey in maleeshiya daacad u ah ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada qaybta waqooyi oo fadhigoodu ahaa magaalada Maqale. Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka qaybtii koowaad waa naga intaas. Intaan qaybta xigta ku kulmi doono insha Allah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.